Haween kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno rag dil iyo kufsi u geystay gabar yaroo 12 sano jir aheyd oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Cali Xerow ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo 5 maalin ka hor lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug gabar yar oo 12 sano jir ah, islamarkaana nafta ay dhaafiyeen raggii u geystay kufsi wadareedka, ayaa qaar ka mid ah dumarka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay dalbadeen in si dhab ah loo baaro kiiskaasi.
Waxaan maanta meeshaan u imaanay inaan qiiradeena ka muujino gabadhii lagu kufsaday Gaalkacyo. Muxuu ahaatee gabdhahan dhan iyo ujeediin waxay muxuu ahaatee ku xun yihiin dhibkii loo geysta Caaisho. In haddii aanaanay gabdhaha ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan muxuu ahaatee Beledweyne, in waxaan aad ugu xunnahay oon weliba aad ugu xunnahay, dareen xanuunna la qaybsanaynaa gabadhii dhimata, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. In meeshaas maamulka ka taliyana waxaan leenahay cadaaladda ha hor keenaano ee dadkii dhibaatada u geysta Caasho, cadaaladana hala marsiiyo, nin walba iyo ciqaabkiisana loo marsiiya ayaan leeyahay.
Waxaan ka xunnahay tacadiga loo geysta Caasho. Murugo iyo waxaan meeshaan ugu wadnaa annaga tacsi aan ugu diraynaa eeladay ka geeriyoota, samar iyo maalaha ka siiya. Annagana aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Waa in nimankaa sharciga islaamka la hor keenaa. Waa kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Haweenka tacadiga loo geysanaya dhagarqabihii geystay hala keeno sharciga, hala keeno sharciga loo
Dhibaatada loo gaarsiiyey gabadha walaashana ah, macnaha waxaa waaye wax macnaha oo soo jira oo la arki jiray ma ahan dhibaatada loo geystay. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka meesha jooga iyo waxaa macnaha inay gabadhaas dadka macnaha kufsaday dhibaatada u geystay in cadaaladda la hor keeno, cadaaladda la marsiiyo.
Caayisho dhammaan dadkii oo dhibkaas u geystay oo dhibaatada leh waxaan ka baryayaa Ilaahay, waxaan uga baryayaa inuu balaayo ku rido.
Ardayda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, aad ayaan ugu xumahay gabartaas walaashayna oo dhibkaas loo geystay, aad ayaan ugu qiiroonaynaa.